Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump waa kii bartiisa Truth Socialka ku sheegay in uu la kulmayo maayarka cusub ama duqa magaalada cusub ee New York oo 4-tii bishan la doortay, Zohran Kwame Mamdani. Kulankii waa uu dhacay aqalka Oval Officeka. Trump kulan gooniyo albaabada u xiran yihiin ay yeesheen isaga iyo maayarka cusub Mamdani. Kadibna shir jaraa'id ayay wada qabteen aqalka Oval Officeka, iyadoo weliba Trumpna kursigiisa uu ku fadhiyo, Mamdanina uu gadaal ka taagan yahay. Laakiin ninkii Trump ahaa maanta geesinimo uu muujiyey oo u hambaliyey Mamdani. Wuxuu yidhi ninkan olole cajiib ah ayuu soo ololeeyey, weliba dad smart iyo caqli badanna waa uu ka guulaystay, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, ninka la yidhaahdo Andrew Cuomo. Marka wuxuu yidhi arrintaasi waa ugu mahad celinayaa, sidii aan malaynaya ma aysan noqon. Yidhi ninkan wax fara badan oo aananba u malaynaynin inaan ka midaysannahay ayaan ka midaysannahay, yidhi. Markii ay kulmeen kadib ayaa ninkii Trump aha uu saas leeyahay. Marka waa u hambaliyeeyey, hambalyaan leeyahay yidhi. Waxyaabahan ka midaysannaha waxaa ka mid ah, uu yidhi, in dadka guryo la'aantaha guryo loo raadiyo. New York waxaan ognahay mid ka mid a magaalooyinka ugu nolosha qaalisan ayay ku jirtaa waddanka Maraykanka. Hal qol oo keliya oo yar oo hal qof uu seexan karo ayaa laga yaabaa 3000, $2,500 oo kira ah in laga bixiyo. Marka arrinta markii uu ololeynayay ninkan Mamdani ah, wuxuu yidhi basas free ah ayaan dadka u samayn doonaa, dukaamo ay maamulka uu rangareeyana waa u samayn doonaa oo dadku si raqiisa ay cuntada uga iibsan karaan. Marka Trump ninkii wuu u hambalyeeyey, isaguna wuu aqbalay. Wuxuu yidhi madaxweyne, waan kaga mahad celinayaa kulanka aqbalaadiisa, soo dhoweynta Aqalka Cad aad iigu samaysay iyo weliba kulanka aan wada yeelanay oo kulan muhiima ahaa. Trumpna dana fara badan ayuu ka leeyahay magaalada New York. Waxaan ognahay xitaa ganacsiyo ayuu ku leeyahay, inkastoo xilligii maxkamaddii ay ku socotay laga mamnuucay 3 sano inuusan wax ganacsiga ururkiisa uusan ka samayn karin, wiilashiisana min 2 sano laga ganaaxay. Laakiin waxa uu doonaya arrimaha immigrationka, dadka soo galootiga oo New York dad aad u fara badan, gobolka Texas guddoomiyaha gobolka dadkii basaska uu soo saari jiray ayaa ku sugan, welina howlgallo lagama samaynin. Ninkan hadda xilka ka degaya, Eric Adams, waa kuwii isku afgartay oo dacwadihii federaalka ee ku socday inta laga cafiyey la yiri nala shaqee, wax rabnaa dadkaas inaan masaafurino. Marka danahaasi ayuu Trump ka leeyahay dadkaasi sidii loo masaafurin lahaa. Marka weli xilka looma dhaarin ninkan Mamdani ah oo 1-da bisha January ee sanadka cusub ee 2026-ka la dhaarin doonaa. Hadda Eric Adams ayaa bil iyo 10 maalmood xilkiisi uga harsan yahay inuu dhammaystirmo. Laakiin markii su'aalaha la gaaray oo Trump su'aashii ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd ninkan horey socialist ayaad ugu magacaawday, sidoo kalena bal ka waran waxa uu yidhi haddii Netanyahu uu yimaado New York waan xiraya. Horta qaybta labaad ee su'aasha oo xiritaanka Netanyahu ma aanan ka wada hadlin, uu yidhi, laakiin arrinta kaloo socialist ah anigaba waa laygu yeeri jiro, yidhi. Marka muddo ayaan siinaynaa, inuu isbedelo waa laga yaabaa, waqtiyaan siinaynaa, yidhi. Arrintaasina waa arrin iska caadiya. Trump waxaan ognahay xitaa xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ninka Mamdani ah inuu yidhi waa in la masaafuriyaa, sharciga lagala laabtaa, waa in la xiraa, waxyaabahaas oo idil. Haddana waa kuwaasaa maanta Aqalka Cad ay ku wada kulmeen. Marka siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib joogto ah ma lahan, laakiin dan joogto ah ayay leedahay. Marka sida muuqata dara fara badan oo Trump ka leeyahay oo dhinaca masaafurinta dadka sharci darrada ah magaalada New York. Marka sidaasi darteed inuu ula kulmay uu yidhi warniyahow, wixii dhacay wayba dhaceen, waad guulaysatay, hambalye, bal aan wada shaqayno. Sidaas ayuu u muuqataa. Marka waan arki doonaa marka la dhaariyo oo xilka la wareego siga dowladda federaalka uu Trump hogaaminayo iyo maayarka magaalada New York ay sidoo kalena ay u wada shaqeeyaan. Waxyaabaha kale soo kordho, stay tuned.
Odagaas quxuubka ah ee haddii Alla kuu roon yahay shaqadiisu isbaara ahayd wuxuu ka sheekaynayo nin baa bacmadow watay. Ma garanaysaa bacmadow ninka wata? Waa qof miskiin ah oo habeenkii gurigiisa usoo qaraabtay, xoogaa cashaa reerkiisa u wata. Qofkii sida loo dilayay buu ka sheekaynaya. Qofka bacmadowda wata sida loo dilayo uu ka sheekaynayo, adhurug uu ku siiyey, aqashey uu yidhi. Ninkii baa dhintay. Ninkii laga reebay bacda laga furto baa meesha lagu dilay, beebashay baa lagu garqabtay. Uu ka sheekaynaya oo wuxuu goobjoog u ahaa uu ka shaqayn jiray wey. Ninka shaqadaas lahaa marka oo shaqadiisu isbaaro, hooyo duluceed la furto, kastuumo hooyeed laga furto, qof yaroo miskiin oo gurigiisa carruurtiisa casho u watay cashada dhexda loo galo, maamooyin suuq ku ganacsanaya Bakaaraha 37 iyo suul la dul istaago, ayaa waxaa la leeyahay senator iyo haddii ala kurin dalka meesha laga maamulayay ee midnimada lagaga shaqayn lahaa baa lasoo fariisiyey. Muuse Suudi, haddaan dhalinyarada yarta Soomaalida aad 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 wax ma xasuusato. Muuse waa ninka BBC inta wacday ku tiri: "Muusow, madfacaa tuudhay Ayaa wuxuu ku dhacay suuqa dahabka Muqdisho, waxaa ku dhimatay 37 qof. Arrintaa maxaa ka leedahay? Rikoor ayadoo ahay BBC da taalla. Wuxuu ku jawaab: Aryaa, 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 waa ku khaldeen, 37 ma ahayne aryaa, 41 ayaa ku dhimatay, 41. Waa ku tijaabihayey buu raaciyey kelmadda, waa tijaabihayey qoriga cusbaa 37-ka, waa tijaabihayey. 37 maahee, 47 ku dhimatay. Rikoorna ayadoo ah bay waxay taallaa, haddii Alla ku idmahayo, meesha la yidhaahdo BBC da ayaa haysa cajirkaas. Sidaa ma ogtihin mujrim inuu yahay? Waxa uu saa ula gerinayo, saa gacmaha saa uu leeyahay, ma waxa u qabtaan haddii alla da miyaa u qabtaan? Da ma aha. Faroolaha aragtay, faroolaha weyn, faroolaha weyn waa kidaa iga weynta lahaa. Da ma aha, waa jariimooyinka uu galay wey, xanuunada haya. Dadka quruxda badana meesha fadhiya waxaasun ciil baa ka haya. Muqdisho sideedii hore inay ku laabatuu rabaa. Guriga uu degan yahay waa meesha fadhiniska, waa boob buu ku haystaa. Dadka noocaasa, dadka sanatarada kasoo dhiganaya ee safka hore soo fariisanaya baa rabtaa inaad dowladnimo la loontaan. War Xamar dowladi kama soo dhawaa, Xamar dowladi kama soo dhawaa. Ee adeer, dacdan iyo dhiiqadan intaan la galgalanayno oo aan Hawiye nin doofaar la legdamay, doofaar nin la legdamay waa nin dee dhiiqa iskugu talagalay, dhiiqu iskugu talagalay in iswasaqeeyo soo maa. Intaan Hawiye la wasakoobayno, meeshaa ma u dirsannaa? Inta habaarqabaa ma u dirsannaa? Oo nimankan dhabalmastarada iyo aqoon-yahanada, Faroole waa professor wey, professor wey, waa ninka sharciga maanta lagu dhaqmayo qoray wey, inta lagu kala ninka qoray wey. Haye, Muuse Suudiyo arey aqoontiisu tahay, arey beebasheeyu ku qabtay, arey aqasheey waa galgashay. Qof miskiin oo bac wata oo cashar ku wata oo la dilayo aqoontiisu tahay ayaa dhinac fadhiya. Waxaan leeyahay nimankan nin Hawiye wax la yeeshay waa nin doofaar la legdamay. Niman yahow, dadkeeda aan u dirsanna meesha isbaara wadayaal, aalkuluistayaal, khamriistayaal, haddii Alla kuu roo yahay tuugo tuuga dhashay, mooryaan waa leen. Mooryaantayada meesha aan geyno, mooryaan, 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 mooryaan hala legdamay. Intaasaan leeyahay. Haddii kale, walaalayaal, doofaar lama legdami karnee, wasakh iyo dacna kama rari karnee, meesha naga kaxeeyay sida ummadda u tashatay aan u tashanay. Taas intaas ka leeyahay. Muuse Suudi kusii fogaan mayo, waa oday weynoo daa waaya. Xildhibaan Qawdhan oo u jawaabaya Goley muxuu ka yidhi xaalka? Xildhibaane, warkaysii.
Waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimi oo waan ogaa, waa war naqaan aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay oo ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteedana cid halkaas kama weydiiso. Ha, marka intaasaan taana kaga tegi doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, horta Qowdhan waa maamaahaya, Qowdhan waa maamaahaya, kusii fogaan mayo, waa saaxiibkay. Ninkaasi wuxuu u jawaabayaa Goley oo la hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Hawiye musuqa iyo dulinimada iyo waddanka la xaraashayo buu kula xisaabtamay. Halkaasa waxaa ka soo yidhay dameer iyo waxaan maqli jiray qofku sideeda hadduu gondhobnimo u barto iyo in la adeegsado maare looga kari mayo. Halkaa haddaad cirkaa geysid, cirkaa cirka laftigiisa wuxuu ka raadinaya qof isticmaala buu ka raadinaya. Waa kaa hadde, waa ninkaa hadda Laascaano tollaayayda aanu ummadda isagu inta isugu keennay aanay war halkaa baalkayso xaarxaaro oo ummadaada baalkayso. Waa kaas, waa Hawiyi isu qaba, shaati hiraabuu gashta, waa la isticmaalaya. Ka kari maysid, ka kari maysid. Balaayo la isticmaali jiray oo shaqadaa lagu tababaray wallay ka ta oo maamahaya. Marka nin baa hadda ka hor xilli dambe habar goor wax ku baarbaaranayo oo uu kii weynaa raadinayo, wuxuu arkay qaybtii yaraydoo kaartuugiyo, wuxuu arkay fareejaynaya futadiiyo fareejaynaysa u arkay. Nin muslina waa ahaa, islaama, gaalada inta badan waxaa isticmaasha qaarka meesha dambe. Saas intoo fiirshay waxaa arkay futay qaati saa usoo fareejaynaysa. Naa futoy, futoy, Futo yoolka waa kaa sarreeyaaye, farajaynta iga dah. Qawdhano waxaan ku leeyahay, futadii yoolku ka sarreeyaa tahay. Walaalow, ninkaa goley ah meeshuu u socdaahay waa nimankaas u socdaaye, kuma socdee. Walaalow, orod haddii aad dan iyo camal leedahay oo soo tuu lahaa maa waxaan matalaa Waqooyi Bari. Walaalow, Waqooyi Bari Xasan Baraki buu ka dhigtaye, orod Waqooyi Bari u qareen. Orod Waqooyi Baridii aad Xasan kastumada oga dhigtay orod u qareen oo Xasan keenoo bal firdhiyihii amadii ahaa orod ku caanasho, amadii Firdhiye orod ku caanasho. Waxba kaama gelin goley iyo wuxuu qabsanaya iyo nimankaas iscaysanayaane. Orod amadii iyo caanashubkiisii orod ka shaqee. Ninkaa cidlada aragteen oo bannaan sigxadii taagan saa ku hayo amadii ah, orod wax u qabo. Ilaahay nacladii kugu dhacday. Maalintaanu qof kaa siibno, godhab ahaan kaaga siibnaba, mid baa ku gashanaye. Meel si aan yeellama naqa, si aan yeellama. Caawa haddaan godhabkaa Abgaal kaa siibnana, bera kalaa daf dalaq waa ku jiraa, sidaasoo ku dhex jira arkaysaa. Intaa u dhaafmay waa saaxiibkay. Waay Beeldaajiyaha Cali Saleebaan baan rabaa inaan dhowr kalima dhaho. Beeldaajiya, soo dhowow. Marna beeldaajiyagii baa tahay Axmed, marna saaxiibkay baa tahay, marna in adeerkay baa tahay. Dhowr kalmaan rabaa inaan kula garnaqsadaan rabaa. Maxamedow, maanta waxa halkaa dagaal ka dhacay ee halka sana dagaal ka socda wuxuu ka socdaa gurigaagii. Waxaa hadda kula taagtaagan oo dhan waxba aan ka soo qaadi mayo. Adaan rabaa inaan kula hadla, maadaama aad dadka baagamuddada ay ku ag tagtaagan ee ninka u caraysan, nin bay u caraysan yihiin oo deegaankoodii ka qariye, waxba oran mayo. Adiga keliya rabaa kelmad ku dhaho. Maxamedow, gurigii aabbahaa ka talin jiray, aabbahaa gurigii saldanadda markaan leeyahay waa Turmo Saare meeshaan ka hadlay. Ogow, fariisinka saldanadda waa garanaysaa meesha tahay. Geedkii gobka ahaa ee usha uu ku xariiqi jiray Beeldaajiyo ka awowe ka awowe saldanadda fariisinkeediina ahaa waa Turmo Saare. Maxamedow, waxaad ka kiraysatay wiil Suuriyaana aad ka kiraysatay. Dacayad maaha hadalkay, waxaan caddayn lahaa laga reebay. Maalintii Turmo Saare la qabanayay, Maxamedow, geedkii gobka ahaa ee odagu ku xariiqi jiray Suuriyaan baan ku dilay. Suuriyaan garku inta leegayaan ku dilay. Kaaga sii darana, gurigii laftigiisina dukumiintiyadan ka soo saarnay waxaa ka mid ahaa dukumiintiyadii adiga iyo Beeldaajiye ninkii la baxay ee hadda dhintay, ee haddii Alla kuu ray u qaabilsanaa Daacish, u qaabilsanaa, haddii Alla kuu idmahayo, u qaabilsanaa arrimaha Carabta u qaabilsanaa, ee ku dhintay Miraal Soneys ku dhintay, ee adiga adeerkaa ahaa, magaciisuna Beeldaajiye la baxay, Daacishtana u xukumay Carabahoo dhan. Warqadu saxiixay inuu guriga lagaa kireeyey, godad badanna lagaa kireeyey. Maxamedow, Turma Saale afkeeda oo haraariya ah, wixii wiil ku dhintay dagaalkii Baktiweyn ee Tooreeya leh, ee haddii Alla ku roon yahay Gaagaala leh, ee Caddayooma leh, ee maxaa Shaaleca leh, ee haddii Alla wixii rag ma tirin karee halkaa ku dhintay, iyo halkaa wixii qarax rag la kacay oo qalyara ugu dambeeyey gurigaagay ku dhimanaya ee adigu kiraysatay. Nimankii waa jabeene maanta isdaad raacintoodii xataa iyo inaad raggii wax la bahalkaysay oo la abaabushido ag fadhiistid iska badaaya. Maanta waxay kaa maraysaa Nairobi intaad tagtid, Nairobi intaad tagtid inaad ciidankii iyo beeshii iyo dadka ka soo qonuudid. Aad baan oga xumaa, aad baan Maxamed oga xumaa. Waxaad ku magacaaban tahay beeldaajiyihii guud ee Cali Salaam baa ku magacaaban tahay. Kuma magacaabana dhaxal ku hesha, waxyaa dhaxal ku xun yahay wey. Maxamedow, waa la noolaanaya. Dowladda iyaduna waa dowlad fiicsan, kulama xisaabtanto isimada sida Laata iyo Cusaa laga dhiga. Dukumentiyadii adiga iyo ina beeldaajiyihii dhintay ee Daacishta kala saseexatay guryaha ka kireysatay, Muumin madaxweyneha haya, Muumin madaxweyne baa haya. Warniyo isdaba qabo, nin baa Ilahay kaa dhigay. Warniyow, rag baa gurigaaga ku dhammaadaye, orod xishood oo yaxyax oo dhuumo haddaad wax kala xataa taray. Intaasaan ku oranaya Maxamedow, fariinteeda gaarsiiye.
Intaasaan ku odhanaya, kugu fogaan mayo. Mar beeldaasyahaygii baa tahay, marna adeerkay baa tahay. Wax badan aan ogahayn halkaa ka sheegi mayo. Ee xishood in adeero oo dadnimo yeelo, oo halkaa waxa sarkaal iyo janan gurigaagii ku dhintay orod damiir aad kaga xishootay dhiiggooda.